مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
صلاة ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش، فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وما أدراك ما هي، نار حامية. Suurat Lqaarica waa suura makiya. Ujeeddadeeduna waxay tahay aakhiro iyo waxa dhacaya iyo xisaabta iyo miisaanka inay ka hadasho ayaa ujeeddadeedu tahay. Alla waxa uhi: alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysay ee argagaxa gelinaysay, ay qariibatun, waa dhowda. Maa, maxay tahay alqaaricatu, tii qalbiga qaraacaysay? Culayska ay leedahay iyo waxa maalintaa dhacaya ayaa qalbiyadu intay baqaan ayay garaacmayaan. Taqracu lquluub, quluubtay garaacaysa. Kamaa naqracu lbaab, sida albaabka aynu u garaacno ayay qalbiga u garaacaysaa. Maa, maxay tahay alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa, maxay tahay alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysa? Waxaa looga jeedaa in la weynaysiiye maalinkaa xaalkeeda. Yowma, maalin weyn, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraashi, sidii balanbaalis oo kale, almabhuuth, waxa weeye kala diday ama firdhaysa oo waxa weeye kala tagsan. Innaga aragnay marka balanbaalistu sida ay u dido ama u yaacdo, ayna u badan tahay, aanay u safnayn, mid waliba ay dhinac u ordayso. Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala ku shabahay alfaraash almabhuuth. Suurad kalena Alla waxa uu leeyahay: yowma yakhrujuuna min alajdaadi kaannahum jaraadun muntashir. Dadku markay xabaalaha ka soo baxaan ee maalinta qiyaame loo soo baxo, sidii ayaxii oo kale ayay dadku u fidayaan oo u yaacayaan. Ayaxan duulaya ee boqolaalka kun ku socda, sidiisoo kale dadku noqonayaan. Waa xaalad ka mida xaaladaha aakhiro waxa dhacaya maalintaa dambe. Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabhuuth wa takuunu, waa ahaanaysaa, aljibaalu, buurihi, kalcihni, sida suufkii oo kale, almanfuushi, la kala saaray ee la kala bixiyey. Cudbigu markuu isku jiro uu isku cufan yahay, waa wax la dareemi karo, cuf buu leeyahay. Laakiin marka la kala saaro ee la kala bixiyo, wuxuu noqonayaa wax aad u jilicsan oo dabayshu qaadayso, dabayshu qaadanayso. Buurihii waaweynaa ee Ilaahay dhulka uu ku adkeeyey ee dhagaxa iyo sabadda iyo ciiddaya ka koobnaa baa xaalkooda hal mar Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigayaa sidii cudbi la kala bixiyey oo kale, la kala saarsaaray, hashaashada iyo jilaaca ku dhacaya darteed. Fa ama man haqulat, kii ay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaankiisu ka uu cuslaado, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, waxa weeye raalli gelinaysa, ama mardiyatin, raalli laga yahay. Nolol uu jeclaysanayo wanaagsan ayuu gelayaa kii miisaankiisu cuslaaday.
Miisaanka waxaa cuslaynayaana waa camalka wanaagsanee qofku uu samaynay. Wa ama man khafat, kii ay fududaatay mawaasiinuhu, miisaankiisu uu fududaaday, fa ummuhu, hooyadii, hooygiisu haawiya, waa naarta haawiya la yidhaahdo, lianna annaasa yahwuuna fiiha, waayo dadku waa ku hoobanaya. Waata nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dhagax baa lagu tuuraa jahannama. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadii la fadhiya cod baxay sida qaraxoo kale, cod weyn baa la maqlay. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, 70 sano ka hor baa dhagax lagu tuuray jahannama, hadduu gaadhay gunteeda gaadhay. Codkaa la maqlaya waa dhagaxii 70 sano ka hor la tuuray. Meesha hoggeedu intaa leegyahay waa meel lagu hoobanayo. Ka miisaankiisu fududaaday, fa ummuhu, hooyadii, meesha uu u hoyanaya haawiyatun, waa naarta haawiya ee lagu hoobanayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, haawiyadaasi waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, ay maa hiya alhaawiya, naartaa lagu hoobanaya waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Naaru hiya, haawiyadaasi naaru, naar wey, xaamiyatun, kulul, aad u kulul. Waa la huriyey intaasoo sano, kadib way casaatay. Intaasoo sano haddana la huriyey, kadib waa madoobaatay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naarukum alatii tuuqaduuna calayha juz'un min 66 juz'an min jahannam. Qaluu inaha lakaafiya ya rasuula Allah. Qaala inaha fudilat bi69 juz'a. Kulaylkaas Alla subxaanahu wa tacaala naarta uu ku tilmaamay, wuxuu nabigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam dabkan aynu wax ku shidanno, ama dhuxusha caadigaa ha noqoto, ama gaastan dabka ka soo baxaya ha noqoto, dababka kala duwanee adduunyada aynu ku naqaano, dabkaasi waa 70 jahannamo marka loo qaybiyo kulaylkeeda waa mid ka mida kan hadda aynu wax ku bislaysanno ee aynu wax ku shiilanno ama wax ku gubno. Waxa weeye waa hal qayboo ka mida wey. Marka jahannamo 70 qaybood kulkeeda loo qaybiyo, hal qayb baynu hadda wax ku shidannaa oo saamaynta ay keenayso cid waliba ay dareemaysa iyo kulka ay leedahay iyo dhibka ay geysanayso. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, in kaanat lakaafiya, jahannamo waxaaba ku fillayd taa adduunyada in laysku cadaabo. Dab haddii hadda la shido bartamaha lagu fadhiis lagu dhigo, waad ku hurushoonaysaa, sooma? Waxay yidhaahdeen, iyadaaba cadaab noogu filan, in wax lagu cadaabo iyadaaba ku fillaan lahayd ciddii mutaysatay. In kaanat lakaafiya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, 69 jeer baa la sii labalaabay dabkan hadda la hayo. Marka naarun xaamiya waa naar kulul. Hamoodin dabkan kulule aynu adduunyada ku hayna, hamoodin. Waa naar kulkeedu ama heer kulkeedu halkaa uu gaadhay. Marka qofka lagu tuuro ee la dhex dhigo, waxa weeye lafihiisa iyo hilibkiisa kala soocmaya, lafa cadcad ayaa ka soo hadhaya. Kulamaa nadiyat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Mar kastoo diirku bislaado ama hilibku bislaado uu ka dhaco, Alla subxaanahu wa tacaala si otomatiga ayaa mid hor loo cusub waxa weeye loo gelinaya. Welibana jidhku jidhkaad mooday maa, kan yaree kooban ee sikinada ku kala yaacaya maa. Dadka mutaystay waxa weeye jidhkoodu wa ghiladu masiirihi alaaatu ayaam, 3 maalmood baa dubkaaga loo kala soconaya. Ilaahay ahlunaar inagama dhigo. Dadka mutaysanaya waxa weeye maqaarkooda 3 maalmood baa loo kala soconaya, waa maqaarkii oo keliya. Hilibkii ka hooseeyeyna hadalkiisa daa, laftii ka sii hoosaysana hadalkeeda daa. Goyska waxaa la lakaysiinayaa sida buurta Uxud oo kale. Waa halka goys ama halka mici wuxuu leekaanayaa mila jabali Uxud, buurta Uxud oo aad u weyn ayay micidu leekaanaysa. Ilkaha iyo gowsaha marka laysu geeyo dhowr iyo soddonka, 32-ka mid waliba markay Uxud leekaato, afku intuu leekaanaya waad qiyaasaysa. Markaad afka sawiratana wejigu intuu leekaanaya waad qiyaasaysa. Wejiga markaad sawiratana madaxu intuu leekaanaya waad qiyaasaysaa. Madaxa jidhka sidana intuu leekaanaya waa la qiyaasaya. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa liyaduuqu lcadaab, qofkaasi cadaabka si dhaba inuu waxa weeye u dhadhamiyo. Laynoo adimo insha Allah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybiyey dadkii u qaybiyey Suurat Lqaarica laba qaybood. Dad marka acmaashooda la miisaamo miisaankoodu cuslaanayo, waxaa cuslaynayaana waa camalada wanaagsan iyo cibaadooyinka la samaynayo, iyo dad waxa weeye camaladooda fududaanaya. Haddii camalkaaga wanaagsan uu cuslaado, qofkaasi waa qof badbaaday. Waxaa Alla uu yidhi nolol wanaagsan oo raalli uu ka yahay oo uu ku qanacsan yahay ayuu gelaya. Haddii camalkaagu yaraado, fududaado, waxa weeye qofkaasina waa qof halaagsamaya. Waxaa meesha ka maqan kafaddu hadday isleekaato, tasaawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, xumaantii iyo wanaaggii labaduba ay isleekaadaan. Waa asxaabu alacraaf Alla uu kaga warramay, Suurat Lacraaf uu kaga warramay. Muddaa la xabisaya bayna aljannati wannaar ayaa lagu haynaya. Marna waxay eegayaan ahlu naarkay eegayaan iyo cabaadka ka baxaya iyo cadaabka ku socda, waxay odhanayaan Ilaahay kuwa ha naga dhigin. Marna waxay eegayaan jannada iyo dadkeeda waxa loogu nicmeeyey. Laakiin xaalkoodu marka halkaa muddo lagu hayo wuxuu ku dambaynayaa marka dambe Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa inuu geliyo. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistayda cadhadayda waa ka horaysaa. Halabat ghadabii, cadhadayda way ka qaalib badan tahay. Macaasidaa badan iyo dunuubtaa badan ay sameeyeen cadhay keensanaysa, wanaagga ay sameeyeenna naxariis ayuu keenaya. Waxaa ku dambaynaysa u naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa la miisaamaya? Waxaa la miisaamaya camalkaa la miisaamaya, camalka laftiisa. Salaadaadii baa waxaa loo bedelayaa wax la miisaami karo, toos baa loo miisaamaya. Soomkaagii baa la miisaamaya. Waxaa kaloo la miisaamayaa qofka laftiisana waa la miisaamaya camalkaa sameeyey, wuxuuna qofku ku cuslaanaya ama ku fududaanaya camalka uu sameeyey. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: inahu layaأti yowma alqiyaama alrajulu alcadiimu asamiin falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Nin aad u weyn oo aad u laf weyn oo aad u naaxay oo miisaan weyn ayaa maalinta qiyaamo la keenaya, miisaankaa la saaraya, baal kaneeco la miisaan noqon maayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna buu Ilaahay leeyahy. Wax miisaana loo yeelmaayo maalinta qiyaame dadyowgii gaalada ah. Waxaa kaloo la sheegay Cabdulaahi bnu Mascuud, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: atacjabuuna min diqati saaqay, ma mijihiisa dhuudhuuban baad ku qoslaysaan markay muuqdeene dabayshu ku soo dhacday? Lahumaa adqalu fi lmiisaani min Uxud. Miisaanka maalinta qiyaame labadaa mijood ee dhuudhuuban ee aad ku qoslaysaan Buurtaa Uxude aad taqaanaan waa ka culus yihiin maalinta qiyaame. Waxaa gaalkii weynaa fududeeyey, qarada weynaa Cabdulaahi bnu Mascuud cusleeyeyna waa camalka wanaagsan wey. Dadka inta u dhaxaysaana intaasunbay u dhaxeeyaan. Midiba kuu ka macsida badan yahay, ka dembiga badan yahay, si kasta ha u qaro weynaado, miisaanka marka la saaro miisaanka waa ku fududaanaya. Waxa saamaynta keenaya waa camalka la samaynaya. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi: Alqaarica, tii qalbiga garaacaysay, ay qariibatun, waa mid dhow, xilligeedii dhow yahay. Maa maxay tahay alqaarica? Tii qalbiga garaacaysa maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Ay maa aclamaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa maxay tahay alqaaricatu, tii qalbiga garaacaysay? Yowma, maalin ayay qalbiga garaacaysaa, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaanayaan, kalfaraash, sidii balanbaalis oo kale, almabhuuthi, la kala didiyey. Wa takuunu, waa ahaanaysaa, aljibaalu, buurihi, kalcihni, sida suufkii. Walibana cihni waxaa la yidhaahdaa suufka midabada leh ayaa la yidhahdaa, mulawankaa. Kalcihni, suufkii, almanfuushi, la kala bixiyey ee la kala saaray ayaa buurihiina laga dhigaya. Cudbigana marka la kala saaro, wax dabayshu qaadanayso aad u sii fudud, isagoo awalba fududa ayuu noqonaya. Fa ama man haqulat, maalinkaa kii ay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaankiisu uu cuslaaday. Miisaanku waa mid keliya, laakiin waxaa loo jamciyey oo mawaasiin looga dhigay biictibaari maa yuusan, dadka kala duwan iyo camalada kala duwan ee lagu miisaamayo ayaa jamac looga dhigay, wa ilaa miisaanku waa mid keliya wey. Wasamaa rafacaha wa wadaca almiisaan. Kii ay cuslaatay, miisaankiisu uu cuslaaday, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahay, raadiyatin, raalli laga yahay, yacni nolol wanaagsan ayuu ku sugnaanaya. Wa ama man khafat, kii ay fududaatay, mawaasiinuhu, miisaankiisu, fa ummuhu, hooyadii, hoygiisu, haawiyatun, waa naarta haawiye la yidhaahdo ee lagu hoobanayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Maa hiya, naarta haawiye la yidhaahdaa waxa ay tahay naarun, naar weeye, xaamiyatun, kulul, kulkeedu daran yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa, faaharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca. Ina alinsana lirabbihi lakanuud, wainahu cala dalika lashahiid, wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Afalaa yaclamu ida bucira ma fi lqubuur waxusila ma fi suduur, ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Suuraddani waa suurad iyaduna makiya. Waxay ka hadlaysaa bini aadamka iyo xaaladihiisa iyo waayihiisa iyo duruufihiisa. Waxaa kaloo laga hadlayaa aakhiro iyo waxayna sugaya ee bini aadamka hor yaala, iyadana waa lagaga hadlaya. Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala, isagoo makhluuqaadkiisa qaar ka mida ku dhaaranaya: waalcaadiyaati, ay waalkhayli alcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay. Alcadwu waa surcat ljaryi, waa orodka xoogga badan ayaa la yidhaahdaa. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay, dabxan, iyagoo hiiraagaya oo cod bixinaya oo neeftuuraya oo laabta cod ka soo saaraya. Dabxan ay yadbaxna dabxan, waxay ordayaan iyagoo codna tuuraya oo waxa weeye hiiraagaya. Ilaahay baa ku dhaaranaya. Falmuuriyaati, kuwii hurinayay, qadxan, dhimbiilo oo xoogga ay u ordayaan ayaa markay Waxa weeye ku istaagaan dhagax ku istaagaan, dhagaxii xoog intay u tuuraan buu dhagax kale ku dhacaya. Labada dhagax markay isku dhacaanna dab bay hurinayaan. Marka xoogga ay u socdaan ayaa waxaa ka dhalanaya dabbaa ka dhalanaya dhagaxaanta ay tuurayaan. Falmuuriyaati waa kuwii hurinayay qadxan dhimbiilo. Falmugiiraati waa kuwii duulayay subxan, waaga hore kuwii duulayay subax, salaada subax ama waagu markuu baryo waa kuwii duulayay. Waa xilliga ay fiican tahay in la duulo, waana nabigu calayhi salaatu wasalaam xilligii uu caadaystay markuu duulaan qaaday inuu duulo. Fain agaara leylan, markuu waagu soo baryaya habeenka intiisa ugu dambaysuu duulay. Markuu maqla aadaankii salaada subaxna dagaalkaa waa joojinay, hadduu maqli waayana dagaalku ku qaadaya magaaladaas, sida Bukhaariyo Muslim ku timi. Falmugiiraati fardihii duulayay subxan, subax duulayay. Fa aharna waa kicinayay bihi duulaankaas iyo orodkaas farduhu waa ku kicinayeen naqcan, boodh bay kicinayeen. Fa wasatna waa ku dhexdhexaadsanayeen bihi boodhkaa markay kiciyaan jamcan, col meel jooga oo meel ku urursan ayay waxa weeye dhexda u galayeen, iyagoo boodhkii ay kiciyeen dhex qaadayeen. Ina alinsaan, dhaartaa Ilaahay uu soo dhaartay jawaabteedii wey. Ina alinsaana insaanku lirabbihi ay linicami rabbihi, nicmooyinka Alla ugu nicmeeyey, lakanuudun kuwa dafira wey, kuwa ku madax adag oo dafira wey. Wa innahu insaanku calaa dalika dafiraadaas la shahiidun waa mid qiraya oo markhaati ka ah. Afalaa yaclamu, miyaanuu ogayn, idaa bucira. Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri ay lixubbi almaali, xoolo jacaylka, la shadiidun mid ku daran wey, xoolahana aad buu u jecelyahay. Afalaa yaclamu, miyaanuu ogayn, idaa bucira, marka la soo saaro, maa fi lqubuur, dadkii xabaalaha ku sugnaa marka la soo saaro, waa bacdigii ee dadka jidharhkooda la soo saaro, wa xusila la soo muujiyo, maa fi suduur, wixii laabaha ku sugnaa, waa daahirkii iyo baatinkii. Xabaalihii waxaa laga soo saarayaa waa jidhkii, taasaa muuqasho badan. Marka la soo saaro dabadeedna quluubtooda wixii ku sugnaa ayaa bannaanka la soo dhigaya. Wa xusila waxaa la soo muujiyo, la soo xasiliyey oo la soo saaray maa fi suduur, wixii laabaha ku qarsoonaa. Ina rabbahum Rabbiga bihim yaga yowmaidin maalinkaas la khabiirun waa mid u xogogaala oo xaalkooda la socda. Suuraddan Alla subxaanahu wa tacaala, sida aynu tilmaannay, makhluuqaadkiisa qaar ka mida ayuu ku dhaartay. Wax lagu duulo xayawaanka noolaha waxa ugu qiimo badan fardaha ugu qiimo badan, iyaguna waxay ugu dhammaystiran yihiin markay duulayaan ee socodkoodii ugu dambeeya ay soconayaan ayaa xaaladooda ugu dhammayska tirani ay tahay. Farduhu iyagoo qiimo badan baa waxay sii qiimo badan yihiin markay duulayaan ee orod waxay hayeen ay soo saaraan bay ugu sii qiimo badan yihiin. Taasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Waxaana lagu dhaartay ibnu aadamku nicmooyinka Alle inuu dafiro, caadi u leeyahy, haba la kala badsado oo ninkii Ilaahay iyo rusushiisa ka gaalabaya diinkiisa ha ugu gaalnimo bato. Qofka muslimkaa laftiisu nooc buu kaga sifaysan yahay oo ka Alla u nicmeeyey, caafimaad siiyey, laxaadkiisa u dhammaystiray, noloshiisa uu siiyey, nicmooyin kala duwan Alla ugu nicmeeyey, ee uu isticmaalaya macaasida iyo dunuubta uu isticmaalaya, waa qof juxuud iyo kufraan Nicmada Alle subxaanahu wa tacaala ku samaynaya. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku rabbigii mid ku gaaloobaya oo dafiraya nicmooyinkiisa ayuu ahaaday. Taana waa og yahay, markhaati buu ka yahay, ma dafirsana inuu wixii Alla ugu nicmeeyey macaasi iyo dunuub inuu isticmaalayo. Wainahu calaa dalika la shahiid. Waxaa kaloo tilmaamaha bini aadamka ka mida oo ku kalifaysa nicmooyinkii Alla uu siiyey waajibkeeda inaanu ka gudan, oo haddii xoolo la siiyo zakadii aanu ka bixinay, waxa weeye xoolaha ayuu aad u jecel yahay. Wa tuxibuuna almaala xubban jamma, xoolaha waxaad u jeceshihiin jacayl daran ayaad jeceshihiin. Oo wax Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu ku abuuray lexla jeclada iyo xoolaha in la jeclaysto iyo xuquuqdii ka waajibtay in lala bakhiilo, waa wax bini aadamku iskaga tallaalan yahay, in bukhliga lagu dabeeceeyey iyo xersiga xoolo jacaylka. Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: yahrumu bnu aadam, yakburu bnu aadam. Labada ereyba saxiixay ku sugan yihin. Ibnu aadamku waa gaboobaya, ibnu aadamku waa weynaanaya, waa yeel buu noqonaya. Wayashibu minhu itnaan, labana ma gaboobaan. Bal markuu sii weynaadaba labadaasi dhallinyaray sii noqonaya. Labadaasi, yakburu bnu aadam, yahrumu bnu aadam, wayashibu minhu itnaan, labana dhallinyaray sii noqonaya, labana dhallinyaray sii noqonaya. Waa alxirsu walamal, alxirsu walamal. Iyidi diilada 90 buu maraya. Geerida haddii lasoo hadal qaado wuxuu leeyahay Ilaahayna ma gaadhsiiyo, 90-na waa maraya. Nafta wuxuu u jecel yahay sidii kii 20 jirka ahaa buu u jecel yahay. Alamal, yididiilo inuu insha Allahu tacaala cimri kale sii noolaanayo, iyo alxirs, adduunya jacaylka, adduunya jacaylka. Kullamaa uu sii weynaado, iyadoo ilkihii ka soo daateen ama teedkii ka xidhmay, cuntada badankeeda laga mamnuucay, laga yaabo galaas caana iyo wax la mida inuu cunto ka dhiganayo, ayuu haddana kii dhallinyarada ahaa ee wax walba xaraynayay isagaa ka lexla jeclo badan, isagaa ka lexla jeclo badan. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waaqicuna waa sidaas. Maalin anoo jaamacadda Burco ku degdegsan muddo dhexdaasa oo balaase ka imi oo gaadhiga eryaya baa ceesaan yar iiga hor orday halkaa isbitaalka hortiisa, dhakhtarka Burco. Dabeedna waan ka dulbooday, ila dhinacyada maqaaxiye iyo guryaha iga xiga, haddaan u duwo gaadhiga dhufto waxaa laga yaabaa inuu meel kale igala dhaco. Waan ka dulbooday, si kalisaabay igu soo booday. Dabeedna naftiiba dhulka ulamay dhicin ceesaantii. Waan joojiyo, dee taliskiina waa ku dhow yahay, askartiina waa timi, waa loo yeedhay, islaantii lahayd baa loo yeedhay. Intaanay midig iyo bidix eegin waxay aragtay ceesaanteediioo naftu ka baxday oo galgalanaysa oo waxba la noolayn. Markiiba laba dhagax bay qaadatay. Waxay tidhi ninka jiidhaha lay tus. Waa dadkii waa u warwareegeenoo kii la hadla waxay ta maadiga dhagaxay ku taagtaa, anna halkanaa ku gabanaya, waanu aamusa. Dee xaqiiqaday timi, waxaa la yidhi waa shiikhan wey. Dee labadii dhagax bay igula soo oroday, askartii baa iga joojisay, muddaa layga hay, muddaa meeshii laygaga hay. Markii dambaa la yidhi qiimayso, way qiimaysatay. Dadkiiba waxay ku idhaahdeen suuragal maa intan maaha ka daa. Dabeedna xoogaa bay ka dhintay. Markii aanu heshiinay aan sidhi lacagtii u dir, bay ku soo laabatoo tidhi kala barh kalaan kaa daayay. Maya waa bixinayaa baa kuui, maya bay tidhi, qayb baan kaa daayay. Qaybtii baan haddana isidhi dir, waxay tihi waa kaa wada daayay. Waxaan ku idhi soodiga hadda dhagaxa ii sitay maaha, Waxay tihi, hooyo, lexla jecla ay taabatay dhiiggii markaan arkay, lexla jecla ay taabatay bay tiri. Markii miyirkeedii u soo noqdayna, ila nooc waaliya bay gashay markay xoolaheedii aragtay, markii miyirkii u soo noqdayna waxay gaadhay inay cafisaba ayay waxa weeye gaadhay. Marka lexla jecladu waa wax jira wey, laakiin waxaa la doonayaa qofku inuu waajibaadka ka guto, wixii ka badbadisee sunnayaala lexla jeclaba ha u yeesho, laakiin xuquuqda ku waajibtay inuu iska bixiyo ayaa laga doonaya. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walcaadiyaati, waxaan ku dhaaranayaa fardihii ordayey, dabxan, iyagoo hiraagaya, falmuuriyaati, kuwii hurinaya, qadxan, dhimbiilo, socodkooda xooggiis dhimbiiluhu iyo dabkuu ka kacayay, falmughiraati, kuwii duulayay, subxan, waagu markuu baryo, fa aharna, waa kicinayeen, bihi, orodka ay ordayaan, naqcan, boodh bay ku kicinayaan, fa wasatna, waa ku dhexdhexaadsanayaan, bihi, boodhka ay kiciyeen, jamcan, col ay ku duulayeen ayay bartanka u gelayeen. Ina alinsaan, waa wixii lagu dhaaranaya insaanku, lirabbihi, rabbigii iyo nicmooyinka uu ugu nicmeeyey, lakanuudun, mid dafiraya wey. Wa innahu insaanku calaa daalika, dafiraaddaas, la shahiidun, waa mid qiraya oo aan dafirsanayn. Wa innahu insaanku lixubbi alkhayri, xoolo jacaylka, la shadiidun, mid ku daran wey. Afalaa yaclamu, miyaanuu ogayn markuu xoolaha sidaa u jeclaanayo, xuquuqdana waxa weeye uu ka gaabinayo, miyaanuu ogayn idaa bucira, marka la soo saaro, maa fi lqubuur, dadka xabaalaha ku sugan marka la soo saaro, wa xusila, la soo muujiyo, maa fi suduur, wixii laabaha ku qarsoonaana la soo muujiyo, ina rabbahum, Rabbiga, bihim, iyaga oo dadkii ah, yowmaidin, maalinkaas, la khabiirun, waa mid u xogogaalah. Waxbaa la weydiinayaa, laakiin waxaa la weydiinayo Alle subxaanahu wa tacaala hore u sii oga, xogogaal buu u ahaa, waa la socday, laakiin maca dalika waa mid lala xisaabtamaya wey. Wallahu aclam, sal allah wslam cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbi.